Axmed.
Ee hooyo.
Kaale.
Ee sug, shaash wadaya. Hooyo, waan lahaa, waa kaas wadaaya.
Maya, dhib malaha.
Haye hooyo, maanta ma faraxsanid, maxaa lagu dhaca?
Caadi ahay, koofiyadan madaxa indhaha saa iskaga saarta, iska bixi.
Alla hooyo, adigana koofiyaddan saa u nacab tahay. Haye.
Saasaa u qurux badan tahay, ma iska daysid koofiyadda indhaha iska saaraysa?
Haye hooyo, waa mahadsanta, waa iska bixiyaya.
Hooyo, waxaan rabay inaan kaala hadlo arrinta iskuulkii waa dhameysay, waxbarashadaada waa kuu dhamaatay. Maanta isma dhehaysid da' baa kuu dhiman, marka maxaa la guursan la-ada?
Hooyo, runtaa waaye. Aniba waan rabay inaad ilmahayga aragtid, aan gurigayga dhisto, mustaqbalkayga samaysto, laakiin hooyo, gabdho male. Yaa la aroosa? Gabdhaha la aroosa ma jiraan.
Acuudu billaah, ha dhehina gabdho ma joogaan. Gabdho dariskaa joogaan, Soomaali weynaa joogto, haddaa qaraabo rabtidna way joogtaa. Gabdhaa la waaye ha dhihin.
Runtaa waaye, gabdhaha way joogaa, way buuxaan. Laakiin hooyo, gabdha aan ku qanacsanahay ama aan noloshayda aan isleeyahay waan la wadaagi karaa, runtii waan waayay. Ma jiraan aan isdhihi karaa gabar oo intaasoo sano waxa aan single u ah aana guursan waaye. Gabar maaragtay aan isleeyahay waa ku qanacsanta ama nolol la wadaagaysa ama cunugaaga xambaaraysa aan isdhihi karo waan waaye.
Gabdho maxay u buuxi waayeen la guursado? Sahraa joogto, ka waran bal Sahro?
Hooyo, Sahre waad ogtahay, waa aroosay ku wareegaysa, hadha arooskay ku dhexdhalaysaa, waad ogtahay, ma fariisanaysee. Marka Sahre ma guursan karo, bismillaahi.
Ka waran Shamso oo familka ah hadda?
Hooyo, Shamsade hooyadeed ma iskeenayno, waa taqaanaa hooyadeed gabadha ka weyn ninka aroosay waxay ku samaysay, waa taqaanaa. Ayada way fiican tahay, laakiin hooyadeed isma keeni karo.
Canabne?
Way hadal badanta.
Shamsana ka waran?
Shamse way fool xuntahay.
Caashe ka waran marka?
Hooyo, Casho way buuran tahay, haddayba intaas la eg tahay, ilmo markay dhasho ka waran, inteen geenaya?
Waa yaab. Ilhaanne?
Ilhaante hooyo, Ilhaan ilka casa ma rabi hooyo, ma rabi.
Haye, Aaminane?
Aamina Facebook ay ku waalato hooyo, ayadoo Facebook ku jirto qiyaamo dhacaysa, goormee oo marka naagii noqonaysa?
Ka waran Sihaam marka?
Hooyo, tani ciyaar waaye, waa kaftamaysaa. Sihaam ah abooto, Sihaam hooyo, Sihaam telefoon habeen iyo maalin ku jirtaa. Horta ani Sihaam intaan bartay weligay ma arkin ayadoo telefoon ku hadlayna. Hay, goormay dhigay marka telefoonka hooyo, adaanba ku weydiiya?
Minti minti ku taagaa wataa, ma fahanti? Qof kastana iina u yeeshay. Marka qofka markaa aroostid inuu isbedesho teleefonka dhigtaa laga yaabaa. Midda aad dhehaysid, maxaa la dhahaa, Facebooka ku jirtaa, inay Facebook iska daysaa laga yaabaa. Marka hadday ilmo dhalaan oo guri ay joogaan, qofku wuu isbedelayaa. Marka ma aha gabarnimadeeda sheekada ay wata inay haynayso. Marka ka fekeraan ku dhihi lahaa arrintan, oo insha Allah inaad guursatid. Haddii xataa aniga dadka aan kuu soo sooca aada rabin, insha Allah adiga mid ii keen bal.
Haye hooye, hadday saas tahay, ewelba dee wax kasta samir waaye. Ewelba intan waan gaaray, hadda intaan degdego maaragtay meel xun inaan ku dhaco ma rabi. Haddii aad tiraahdo laakiin middaa rabta keenso, ani ajnabi aan guursanaya, maxaa ka qabtaa hooye?
Maxaa ku hadashay ajanabi? Ajanabi ima soo galo. Gabdhaha Soomaalida oo kuwo ilma adeeradaa yihiin, adeeradaa dhaleen, kuwo maxaa la dhahaa dariskaaga yihiin oo intaas isla nooleedeen, kuwo Soomaaliyeed oo Soomaali weynaa ka badan. Ajanabi ma raba, mana isoo galayo.
Haye hooye, waayahay, taladaada kolley ma diidi kari.
Laakiin hooyo, waxaad ogaataa aakhirka qofka gurigiisa dhaqanayo ama wax kastoo imaadana mas-uuliyaddeeda qaadanayo waa aniga. Laakiin adiga talaad igu leedahay, waalid waayo, taladaadana waan yeelaya. Waa diiday inaan ajnabi guursado. Gabdhaha Soomaaliyeedna dee ani intaan arkay, inta saaxiibaday arooseen ama waxa aan ogahay unbaan aan ka baqayaa inaan arooso. Haddii aad ajnabi diidan tahay, kolley ani waxaan rabaa inaan waqti iska qaato oo aan calafkayga la sugo, insha Allah.
Hooyo, calafkaa sheegaysa maxaa waaye? Da-aa kugu socoto, wiilashii facaa way guursadeen. Mideeda kalena intaa yartahaa fiican inaad guursatid oo hadhow ilmahaaga waqti u heshid oo ilmahaaga aa korsatid oo ilmahaaga time la qaadatid. Marka waxaan kugu waanin lahaa inta aa yar tahay inaad guursatid, waa muhiim.
Hooyo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtaa waaye, wax kasta waa calaf, hooyo. Anigoo naftarkay markaan anigoo yar inaan guursado waan rabay, laakiin iima suurtagalin. Haddana wax dhib ma lahan. Bes insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waan guursanayaa. Dee waxaan adigana kaa codsanayaa inaad ii ogolaatid qofkan keensado, hooyo, inaad ii ogolaatid aa maaragtay horta aniga adig ku heshiino, kabacdi Ilaahayaan tala saaranaya marka.
Hooyo, waxaa rabtid iga codso. Waxaana jeclahay ani inaad guursatid, anaana kugu qalqaalinayo. Marka qofkaa rabtid inaad guursatidna, insha Allah, ii sheeg.
Ballan iga qaad adigana inaad igu xanaaqeynin, insha Allah. Waan ogahay waa waxa anigana ii wanaagsan. Waxaan hubaa gabadhaas ina adigana maaragtay si fiican kula dhaqmi doonto oo maaragtay reerkeenana iyo familkeenana soo dhaweyneyso. Waa gabar fiican. Hooyo, Elizabeth aan rabaa inaan arooso.
Elizabeth ah.